Runti waan wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Korsaan waa korsada C++. Cashirku waa cashirkii 53aad. Maanta waxaan qaadanaynaa wax la dhahayo this keyword. This keyword haddii aad rabto inaad isticmaasho, horta marka ugu horeysa waa inaad haysataa class. This keyword waxaa laga helaa keliya classka dhexdiisa. Okay, marka waxaan sameynaa class. Okay, waxaan ku jirnaa cashiradeena ahay object oriented oo markaa la socda. Waxaan leenahay waa magaca oo classkan waxaan u baxsanaynaa qof. Okay, waa iska fududeynaa keliya hal private oo data aan siinaya. Kadibna waxaan leeyahay da'da. Okay, kadibna waxaan u sameynayaa public. Kadib waxaan u sameynayaa laba function, kaasoo ah soo geli da'da. Okay, kadibna da'da banaanka ayay ka imaaneysaa. So parameter ahaan u qaadanaynaa, waxaa leedahay da'da ma gaarin, balse waa isla arkaynaa. Kadibna waxaan dhihi jirnay da'da waxay la eg tahay wixii meeshaas la soo geliyey. Kadibna hal function waxaan u sameynaynaa, kan hadda waa setter. Function kale waxaan u sameynaynaa getter. Constructorna waa isticmaali karnay. Okay, balse haddana ayaan iskaga wadayaa. Return type waxaan ka dhigaynaa int. Waa maxay sababta? Maxaa yeelay variablekan waa int, so asiga ayaan soo celi rabnaa. Marka waxaan leenahay soo celi da'da. Okay, kadibna waxaan leenahay return. Maxaa lasoo celinayaa? Da'da. Da'da maxaa waaye? Variablekan wixii lagu soo shubo. Intaa waxaa lasoo gelinaya oo kale tusaale 20. Inta waxaa waaye 20 ku jirto 20. Waxaa leeyahay da'da waxay la eg tahay 20. Okay, da'da 20 ku shubayso. Kadibna soo celi wixii meeshaas lagu soo shubo. Tusaale balaan object aan samaysano. Object haddii aad rabto waa inaad sheegtaa magaca classkiisa. Magaca classkeena waa qof qaale u qaado. Hadda maxaa dhacay? Constructor ma qabsan. Marka compilerka wuxuu noo sameynaya default constructor. Okay, haddii aan rabno inaan wacno functionkan, maxaa u baahnaa inaan qaadano objectigan, kadibna aan dhahno dot soo geli da'da, kadibna aan gelino da'da. Yes, kadibna waxaa rabto 30 oo kale iska dheh. Kadibna aan wacno functionkan ah soo celi, kaasoo noo soo bandhigayo wixii lagu soo shubay da'da. So okay, kadibna endline. Waa maxay sababta aan input aan macnaha aan cout lagu dhex isticmaalin? Maxaa yeele kan wuxuu soo celinayaa da'da. Haddii 30 inta waxaa lagu bedelaya compilerka halaan ayuu koodka uu baxaya, inta ayuu aadayaa, waxaa soo noqonayo tiro integer oo ah 30, adigoo sidaas oo kale dhahday 30. Okay, marka haddii aan build aan run dhaho, hadda maxaa noo soo baxay? Sidaa ujeedin waa waxaa noo soo baxay wixii aan filanayn. Marka aan sharxo this keyword, markastoo aad this keyword horta badanaa asiga waxaa loo isticmaalaa inaad koodkaaga aad ka readabilitygiisa aad iska saxdid. Maxaan ka wadaa readability? Koodkaaga macnaha aqrintiisa in aad iska saxdid oo koodkaaga noqdo mid la aqri karo. So hadda sidaa ujeedin variablekan waxaan u qaadanay da. Hadda da wuxuu yahay macnaha macna ma laga keeni karo, oo variablekan magaciisa ma ahan shaqada oo noo qabanayo iyo asiga mid isku habboon ma aha. Okay, marka sidee ugu dhigi karnaa mid isku habboon? Haddii aan hadda dhahno da'da, hadda qof kasta oo variableka aragto way fahmaysaa in da'da lagu soo shubi karo. Balse haddii aan sidaan dhahno, waxaa dhacaya problem, kaasoo ah haddii function variable kaas oo lagu qabsaday amba argument ahaan loo siiyey variable, haddii function gudihiisa variable lagu qabsado sidaas oo kale amba argument ahaan loo siiyo, magaciisana uu la mid yahay magaca classka, waxaa mar kasta awoodda la siinayaa amba la doorbidayaa functionka variableka lagu qabsaday. Okay, had meesha aan ka dhigo da'da. Hadda haddii aan sidan dhaho, maxaa noo soo baxaya? Qiyaas waxaa dhahnay da'daan dhahnay. Okay, da'da. Okay, da'da waxay la mid tahay da'da kanle wixii ku shubnay asigii le ku celin. Da'da meeqaa lagu soo shubay? Inta waxaa dhahnay tusaale kale 30. Inta waa 30. 30 waxaa dhahnay waxay 30 waxay la eg tahay 30. 30 aa ku jiro, ka shub, haddana 30 ku shub. Waxaa soo kordhin waxaasna ma arkayno. Laakiin haddii aan dhahno soo celi da'da, functionkan asiga variablekan, maxaa yeelay scope hore u soo sharxay, variablekan asiga wax kama og, keliya wuxuu ogyahay functionkan variablekan. Okay, marka variablekan ayuuna soo bandhigaa. Variablekanna by default waxaa dhahay C++ haddii aadan adiga wax ku shubin.
Waxaa ku jiro waxa la dhahay garbage. Hadda haddii aan build aan run dhaho, waxaa soo baxayo wax booja oo garbage ah. Sidaa ujeedin, waxaa soo baxay wax garbage ah. So sidee dhibaatadan ugu gudbi karnaa, codekan aan ugu dhigi karnaa readability? Waxaa variablada ujeedin, sidaa ujeedin, waa isku magac. Marka compilerka markasta wuxuu qaadanayaan dhahay functionka gudihiisa midka lagu qabsada aa awood la siinaa. Si aan ugu sheegno compilerka in variablekan aan ka rabno inuu yahay midka classka, waxaad isticmaalaysaa this, kadibna waxaad isticmaalaysaa calaamadaas arrowga oo falaarte eberta agteeda ku taallaa calaamadaas. Tan kalena waxaa ka helaysaa ma'da aan kan ku xigo, kan kusii xigo. Okay, kadibna da'da. Hadda da'dan waxaa laga wadaa da'dan waa da'dii compilerka, waa adigoo dhahday kan variablekan waa variablekii ka tirsanaay classka, kanna waa kii functionka oo kan ah. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Macnaha waxaa lagu kala duwaa macnaha labadaada variable inaad computerka u sheegtid laba variable oo isku magac oo kale, sida hadda hadaayay sidan haysto kale. Kan hadda da'da waaye, kanna da'da waaye. Marka compilerka markasta by default wuxuu qaataa functionkan variablekii lagu dhex qabsada awoodda la siinaya haddii aadan adigu cadeynin. Okay, haddii aadan adigu caddeyn, laakiin hadda waa u caddeyn. Waxaan dhahnay variablekan ma ahan kan ee waxaa rabnaa kan. Okay, bal haddii aan hadda build aan run dhaho, maxaa soo baxaya? Sidaa ujeedin, waxaa soo baxay 30. Waana kana waan kusoo baasnay 30. Kan oo kan xataa hadda waa iska dhigi kartaa this, laakiin kan hadda wax oo hadda oo confusion aan bi kale ii sheeg oo ah wax laysku qaldaayo ma jiraan. Laba variable oo laysku qaldaayo ma jiraan. Sidaa darteed compilerka wuu ogyahay variableka inuu ka tirsan inta. Haddii aa hadda ku daro iyo haddii aa ka tago, wax micnaa ma soo kordhayo. Haddii aa hadda ku daro xataa, weli koodka sidiisa ayuu u shaqeynayaa. Okay, sidaa ujeedin, sidiisa ayuu u shaqeynaya. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Videoga like saar, channelkan subscribe saar. Mahadsanid.